Kulan wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Lafta Gareen ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya. Goordhow wuxuu ku dhawaaqay xubnihii guddiga doorashooyinka ee qabalaha doorashada Koonfur Galbeed, taasi oo ah mid dadban, Lafta Gareenna 100% la ogyahay inuu ku soo baxaayo. Dhinaca kale, waxaa Baydhabo si lama filaana ku gaaray xubnihii musharaxiinta ahaa ee la tartami lahaa. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Saransoor, Xasan Cabdinuur iyo xubno kale ayaa Baydhabo gaaray, iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya xayiraad ku soo rogtay in Baydhabo diyaaradi ka degto. Haddaba xubnahan sidee ay ugu suuro gashay inay ku tagaan xayiraaddii dowladda oo u muuqata in keliya ay saameynaysa shacabkii, islamarkaana siyaasiyiintii ay dagaalka kula jirtay ay dowladaha shisheeye ee deriska ah ay yacni habka ay doonaan kusoo gelinayaan Baydhabo? Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Tillaabada uu qaada Lafta Gareensa maxay ka dhigan tahay? Waxaan soo gudbinaynaa si guud dhaqdhaqaaqa socda ee wararkii ugu dambeeyay arrimahan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada guddiga doorashada ee Lafta Gareen ku dhawaaqay iyo sidoo kale in musharaxiintii la tartami lahaa Baydhabo ay iska xaadiriyeen. Aragtidaada reeb, fariintanna meeldheer gaarsii. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambayntii Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga doorashada ee qabanaya doorasho lasii ogyahay in 100% isagu uu kusoo bixi doono, yacni tabtii Axmed Madoobe maray ayuu mari doonaa. Lafta Gareen ayaa ugu dambayntii dumiyey xayndaabkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii waqti dheer lasoo dhisaayay ee ah in si isku mid a dalka looga qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Lafta Gareen ayaa dhowr sano la socday Villa Soomaaliya, iyadoo ajendayaashii uu wax ka qorsheeyey ay ka mid ahay doorasho toosa in dalka laga qabto. Ugu dambayntiisa maalmo ka hor ayuu si toosa uga haaday tareenka ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qorshihii dhammaa ee socday, isagoo kasoo horjeesta dhammaan ajendayaashii uu wax ka soo waday waqti dheer. Tillaabadii ugu horreysay ee dhaawacaysa Villa Soomaaliya iyo ajendaheedii doorasho toosa ayaase ugu dambayntii maanta uu qaaday, iyadoo goordhow uu ku dhawaaqay xubnaha guddiga doorashooyinka, yacni xubnaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaana ka kooban dhowr xubnood. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa isagu arrintan shaacinaya oo warbaahinta la wadaagay guddigan iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasiya.
Walaalayaal, sida la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan Iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan. Yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortuu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada waxa loo socdaana madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay, waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaal ah loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaraddii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsadee. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Lafta Gareen waa tillaabada ayuu qaaday oo guddigii doorashada ayuu ku dhawaaqay. Haddaba iyadoo ay tani jirto ayaa maanta waxaa dhacday dhacdo kale oo weyn oo dhabarjab ku sii ah dowladda. Sababtuna waxay tahay xubnihii la tartami lahaa Lafta Gareen oo Baydhabo laga ilaalinayo inay tagaan ayaa si lama filaana Baydhabo ku gaaray. Diyaaraddii siday xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ninkii laga jarto korontada.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah mid ka mid a xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka dowladda, islamarkaana Lafta Gareen saaxiib dhowlo ah, iyo Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa Nairobi ka duushay, iyadoo si nabada ku gaartay magaalada. Marka wararka qaar ayaa leh waxay ka soo degeen oo ay ka soo galeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaa diyaarad ay leedahay Etoobiya oo helicopter ay ka soo qaaday, Baydhabana ka soo dejiso. Wararka qaarna waxay leeyihiin halka la yidhaahdo waa xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale waa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayay ka soo galeen, oo halkaa ayaa diyaarad kale ka soo qaada. Marka laakiin xaqiiqada dhabtaa lama oga. Diyaaraddan ayaa goordhow ka degta magaalada Baydhabo, iyadoo sida wafdi ballaaran oo xildhibaanadan ah kuwa waxaana hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdigan ayaana waxaa qayb ka ah Xildhibaan Aadan Saransoor, waa Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur, oo ugu dambeyn ku guulaystay inay ka degaan magaalada, xilli dowladda federaalku ay horay u saartay amar xayiraad ah in raggan ay yimaadaan magaalada. Dhowaana la celiyey diyaarad Baydhabo ku wajahneed ama diyaarad degi rabta magaalada Baydhabo oo raggan ay saaraayeen oo Kenya dib loogu celiyey. Socdaalkan wuxuu muujinayaa in amarka dowladda ee ah xayiraadda la saara Baydhabo keliya shacabkii uu saameyn ku yeesha, laakiin raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa dowladihii darisku ay helikabtara ku keenayaan magaalada Baydhabo. Wafdigan oo Nairobi kasoo kici timay lama xaqiijin halka ay soo mareen, iyadoo wararka iskhilaafsan oo ah Mandheer ay kasoo galeen iyo dowlad deegaanka ay kasoo galeen, yacni labadaa war ay isdaba socdaan. Marka Lafta Gareen ugu dambeyntii maanta dagaal weyn ayuu ku qaada Villa Soomaaliya, iyadoo laba dhabarjabin uu ku sameeyey. Waa in xubnihii la tartami lahaa uu keensada magaalada Baydhabo, inkastoo lasii og yahay in raggan ay yihiin rag uun u camiraya, iyo labo, in guddiga doorashada uu ku dhawaaqay albaabkii Villa Soomaaliya ee doorasho toosa inay ka hirgashay deegaanada Koonfur Galbeed ayaana sidaa yacni ku khataarmaya haddii Villa Soomaaliya sida ay hadda wax u rabto oo ah inay dagaal la gasha Lafta Gareen oo ay meesha ka saarto, ajandaheedana saa uga si awooda uga hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed ay u suuro gasho. Haddaysan u suuro gelin, yacni Lafta Gareen dhibaato weyn ayuu ku sameeyey Villa Soomaaliya oo inuu dhabarjabiyey qorshaheedii doorasho toosa. Marka taasu waa taa. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, weli dowladdu ciidamo ayay ku daabulaysaa deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamo culus ayaa la geeya Buuraha Kaba, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqyo ay bilowdeen. Ciidamadan oo tiro ahaan aad u badan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin xoogga dalka, waxaana goordhow diyaarada loogu daadgureeyay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaana si deg dega waxaa loogu dejiya magaalada, iyadoo qeyb ka mid a hadda ay abaabul bilaabeen. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo iyaguna si toosa looga dejiya Buuraha Kaba. Wararka ayaa sheegaya in hub aad u badan oo ay ku jiraan qoryo waaweyn lagu daadiya magaalada ama laga dejiya Buuraha Kaba, taasi oo muujinaysa in loogu jiro ama yacni ragga ka soo horjeeda Lafta Gareen ee mucaarad kale iyo Villa Soomaaliya oo taageeraysa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee la rabaa in Lafta Gareen yacni looga takhaluso. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata mid si weyn isu bedelaysa, iyadoo wax kastaa la filan karo saacadaha soo socda. Marka warka ugu weyn wuxuu yahay dowladda oo awood military sii diyaarinaysa oo daabulaysa ciidamo iyo sidoo kale hub badan, iyo Lafta Gareen oo doorashadii dedejinaya. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb, saaxiib. Wixii arrimahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay?
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, Talada halkanay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale hadda haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan la qabaa saaxiibaday say sheegeen, waxaan maanta safar ku soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaah baana nabad keenay, taasoo daba socotay safar 5 beri 6 beri ka hor, 17-kii bisha nalaga celiyey hawada dalka Kenya annagoo soo soconna magaaladeennan Baydhabo, taasoo ay amarkaas bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa laga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53-da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof cadaan qabanaya, Hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer, qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca. Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan? Maxaa u taray kartaan? Ma dhibaatayn kartaan? Hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan. Wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayey maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13, iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasaga u xilsaartay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha kama jirto. Dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraan la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xagee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jira la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diidday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo ama aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii Madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, Ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.